Wasiirka iyo kooxdiisana waa salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Macaali wasiir, had iyo jeer dhagahyaga waxa ku soo dhaca in la waayey mushahar ciidan ama ciidan uu ka dhiman yahay ama wasaaradda uu ka dhiman yahay ama wakaalada uu ka dhiman yahay ama cid kaleeto wax ka dhiman yihiin, sida adeega iyo incentive-ka iyo salariga marka la isku wada daro. Halkana waxaad soo samayseen oo wasaaraddu noo keentaa budget ama miisaaniyad, waanu ansixinnaa. Miyaanay ku fiicnayn haddii budgetka wixii ku jiray oo wasaaradaha ugu jiray oo wakaaladaha ugu jiray oo hay'adda dowladda ugu jiray la waayaayo, miyaanay ku fiicnayn in budgetkaba la iska daayo oo golaha xukuumaddu dee say wax u gelayaan oo kaleeto u galaanin, laakiin budgetka miisaaniyadda in faraha laga qaado haddaan lagu soconayn? Haddii la keeno golahase miyaanay ahayn in siday ahayd loogu dhaqmo? Ilaa waa la sharciyeeyo, sharci weeye. Taas waa one point. Midda kale, waxaad sheegteen mashruuc, horta wax horumarina waxaad noo sheegteen oo ku jira miisaaniyadda inta aad ka bixisaanin mashruuca GPLG baad noo sheegteen. Miisaaniyadda markii cusub, miisaaniyadda cusub markii la keenayana kuma jirin. Waa idin weydiiyey su'aasha, wax horumarini ma ka muuqdaan miisaaniyadda baan idin, waa la waayey. Waagaana waxaa la soo qaaday mashruuca GPLG. Haddaba horta GPLG-ga waxaan ku weydiinayaa, macaali wasiir, GPLG-ga contribution intee leeg baa ku leedihi? Taasuna waa one point kale. Okay, GPLG-ga salarigii iyo waxa weeye incentive-kii iyo adeegii iyo marka laga reebo, wax kale oo horumarina marna wasaaraddu ma ku tala gashay oo ay dalka u qabato? Maxaa horumarin ah? $40 malyan baa layidhi baa soo gala. Raallaha wadaro, $40 malyan baa soo gala, 40-kii malyanna horumarin ma leh. Ma GPLG da keliya baad kaga qayb qaadataan mise wax kalaa jira?
Su'aal waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka. Warbixin baad noo soo gudbisay aad iyo aad u qurux badan, laakiin waxaad mooddaa inay ka dhiman tahay warbixinta wasaaradda. Hadda meesha waxaa nooga muuqda saddex agaasimo guud: agaasimaha furdooyinka, agaasimaha dakhliga iyo agaasimaha guud ee kharajka, Mr Cabdirasaaq. Marka ma ku qurux badnayd horta inaad soo hordhigto golaha wakiilada structureka wasaaradda maaliyadda ay leedahay?
Arrimahan aan leeyahay, mushaarooyinka la bixin waayey oo sidii loogu talagalay loo bixin waayey waxaa keenay dhaqaale xumo iyo dakhligii loogu talagalay dowladda inuu soo galo inaan soo gelin. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inay $9,000 ay maalintii soo gasho. Waxaan weydiinayaa xildhibaanada sharafta leh, haddii ay $9,000 ee dakhliga dekedda Boosaasood oo 71% ka soo gasho, haddii aan idhaahdo loo qoondeeyo Puntland, adinkaan weydiinayaa, sidee baad u qaybin lahayd? Wax allaale wixii soo gala, annagoo beekhaaminayna dakhliga dalka soo gala oo dadaal badan samaynayna, waxaanu samaynaa sida ay priority-ga u kala leeyihiin, ee sida ciidamada qalabka sida, ee ilaha dakhliga soo saarka, ee xuduudaha, ee ciidamada jooga ayaanu u horumarinaa mushaarooyinka. Dhaqaalaha dalka soo gala oo kooban oo sidaan u sheegay mararka gaarkood aan la helin $10,000 inay maalinta soo xiroto, waxaanu priority-ga siinaa dakhligu markuu soo xiroodo, annagoo beekhaaminayna mas'uuliyaddu siday arrimuhu siday noogu kala hormarsan yihiin ama awaliyaadka, masalan ciidamada qalabka sida oo xuduudada jooga, kuwa Galgala jooga, kuwa commandoska iyo xuduudada iyo meelaha dowladaha dariskeenna la ah ee mar walba aggressive-ka ah oo nagu soo duula inaanu siino. Kuwa ka maqanna waxa weeye mar walba waa beekhaaminaa. Maanta oo u dambaysay intaanan xafiiska $500,000 baanu bixinay. Heedihii la bixinay xisaabiyaha guudi baa idiin sheegi doonaa. Mushaharadu way baxdaa, laakiin dhaqaalaha Puntland 3.4 million mana soo xiroodo, inna kumana filla. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay inaynu dakhligeenna kordhino. Sidaa dar baanu isugu daynay inaannu dhagax walba rogno si aanu dakhli ku soo saari lahayn, oo ugu dambaysay safarkii ugu dambeeyey oo aan Nairobi ku tegey si aan World Bank uga dhaadhacsiiyo inaan dakhliga aynu u baahannahay ka helo. Tan labaad, JPLG-gu waa mashruuc muhiim u ah 10% Ilaa 15 dowlad, 5 ay dowladaha hoose ku daraaneen, 10% ayaanu ka bixinaa. Waana muhiim, waxaa lagu sameeyaa dariiqyada, caafimaadka iyo wixii la mida. Waana arrimo muhiima inaannu lacagtaa bixinno. Dowlad dhaqaalaheedu uu kooban yahay oo yar yahay, dakhliga aynu isla ognahay adinku annaguba, ma dhici kadho inaanu maaragtay intaas ka badan ku darno. Laakiin waxaanu jecel lahay sanadka soo socda ee inaanu kordhino haddii Ilaahay idmo, si aanay noo siiyaaniin. Waayo dhaqaalaha haddii ay aanu percentageka ee lagu leeyahay contributionka dowladda ay bixiso, way noo kordhinayaaniin investmentiga. Tan labaad oo la leeyahay ma JPLG keliya bixisaanin? Annaga JPLG keliya ma wasaaraddu ma bixiso. Wax allaale wixii lagu soo qoro oo dowladda dhexe ay ku soo qodho oo horumarina, sida dee arrimihii laga dhawaajiyey oo ah maaragtay dee biriijyadii dumay, oo aan ognahay maalintii aanu go'aanka gaaraynay inaanu lacagta u horraysa bixinno, waxay ahayd iyadoo dalku inuu kala go'o ay tahay oo gugii nagu soo food leeyahay. Waxaanu qaraaru ka qaadanay inay wasaaradda maaliyaddu ay balowdo inay lacagta u horraysa bixiso, si bridgeka uusan isku xiraa Puntland gobolladeeda iyo flowga businesskayna ka dhexeeya, hadday noqoto livestocka ka yimaada gobollada dhexe iyo hadday noqoto badeecadda ka timaada Boosaaso. Waxaa nagu khasab nagu noqotay inaanu annagu u balowno dowladda inaanu lacagta horraysa bixinno. Isla markaasna kagama harin, waxaanu samaynay ganacsatada lacagaha importiga inaanu u qabano, exportiga livestock la dhoofiyana u qabano, isla markaasna guddigii ku wareejino ee bridgeka samaynayay. Maasha Allah, wadaadadii iyo ciddii kaleeto markaa contributionkaysana hawl culus bay ka qabteen. Dowladdu ee wasaaradda maaliyaddu, iyadoo aan ognahay dhaqaalaheedu iyo mas'uuliyadda saaran culayska intay leeg tahay, waxaanu isku daynay inaanu horumarka dowladda inaanu ka qayb qaadanno oo aanan fiirin dhaqaalahayaga. Abshir, waxaan leeyahay structureka reforms wax la yidhahda ayaa hadda socda. Reformka socdaa waxaan nala soo dee organizational chart baa la sameynaya, waana inii iman doonaa, xildhibaanada baa loo keeni doonaa. Wasaaradda maaliyadda keliya maaha, wasaarado badan ayaa la wadaa oo reforms loo samaynayo, shaqaalaha lagu saxayo, biometric loo samaynayo oo kaarar loo samaynayo. Structureka markii la hagaajiyo, shaqaalaha ilaa iyo DG-ga u sarreeya, ilaa wasiirka, ilaa iyo shaqaalaha ugu hooseeya, waxaa loo samaynayaa reforms, kaarar baa loo samaynayaa. Waxyaalaha uu World Bank uu naga rabana nooma suurtogelayaaniin haddaanan structurekayaga iyo systemka wasaaraddu ku shaqayso aanan sixin. Not only wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha kaleeto oo weliba wasaaradda waxbarashada, tan caafimaadka, iyo siday u kala shaqaalo badan yihiin baanu priority sii doonaa una kala hormarin doonaa.
Wasiir, waxaa sheegtay in mushaaraadkii ay baxeen. Waxaan la soconnaa in 2 bilood dhexda laga saaray oo miisaaniyadda dowladda ku jiray. Labadaa bilood ma dakhli zero ah baa jiray oo waxa dakhliga Puntland kama soo xarun miyaa? Maxaase labadaa bilood loo bixin waayey oo dowladdu ay dhexda uga saartay?
Qodobka la yidhaha miisaaniyaddu ma isbixisay? Miisaaniyadda Puntland sideedaba 3 biloodna 6 biloodna waxaa laga yaabaa inay isbixiso, 6 biloodna inay deficit gasho sideedaba. Qodobkaas saas wey. Ma jiraan mushaharooyin maqan? Haa, mushaharooyin maqan way jiraan. Horta mid waxaan rabaa inaan golaha aan ka wacyigeliyo: mushaharooyin taagan oo laga booday ma jiraan oo la kansalay sideedaba ma jiraan. Mushaharooyinku way baxaan, haddana way socdaan. Saaka ugu dambeynay oo aan intaana idiin aan half million US dollar mushaar aan baxshay. Way jiraan marka mushaharooyin badan oo April ilaa iyo May iyo maxaan ku idhaha October wuxuun hay'ada wax ka maqan yihiin way jiraan, ama ciidamo ha noqdeen ama hay'ada ha noqdeen, way jiraan. Sababtay u maqan yihiin waxa weeye, sanadkii 2014 January dakhligii 1dii bisha ilaa 7dii bisha $254,000 buu ahaa, $654,000. Lacagtaas waxaa loo isticmaalay doorashooyinkii iyo sugiddii amniga xilligii doorashooyinka. Absolutely, dakhligii 1dii bishii 1dii ilaa 7dii January wuxuu ku baxay doorashooyinkii iyo sugiddii amniga.
Markaanu dabacnay mushaharka January markaan bixinay, lacagtaasi way soo istaagtay. Waxaanu ka kabnay dakhligii February, waxaanu alaarmi baanu ka qornay in lacagtaa la helo, bal dowladdu isku daydo in la kabo, sababtaa deficitku hadduu 100 ku galo iyo haddii milyan ku galo, deficitka haddaadan wax kaa kaba helin adigu ma kabi karaysid, kabana bixi karaysid. Calaa kulli xaal, waxa weeye mushaarooyinka taagan waxaad kaga xilbaxdaan, way socdaan, mushaarooyin taagan ma jiraan oo laga tegey. Sanadku ilaa uu dhammaado oo xisaab xirka 2014 soo baxo ka horna, inta mushahar exactly sanadka ka maqnaatay inoo soo ururi mayso, laakiin way soo ururi doontaa, wayna ka muuqan doontaa xisaab xirka June 2015 laydin keeni doono. Wixii 2014 ka baaqday way ka muuqan doontaa, laakiin hadda way socdaan mushaarooyinku. Hadba meeshii mudnaanta leh iyo hadba ciddii ugu daran ayaa xoogga la saaraa oo lagu bixiyaa. Mushaarooyinku waxay ahayd deficitka hadda aan marayno bil walba $254,000 wey. Haddii 654-kaa haddii lagu dhufto 10 bilood waa 6,540,000 dollar. Annaguna hadda waxaan maraynaa qiyaastii 5.3 mushaarooyinka inta aan weli aanaan bixin oo aan ku dhex jirno. Bishu markay dhammaatana waxaa laga yaabaa inay ka yaraadaan. Marka taas anigu ilahaasaan kaga jawaabayaa.